Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan doonayaa inaan ka bilaabo ama ka tahnideeyo munaasabadda qaaliga ah ee sanad guurada 25aad ee ka soo wareegtay markii ay Somaliland la soo noqotay madax bannaanadeeda qaaliga ahaa, taasoo ay dad badan u dhinteen una shahiideen.
Somaliland waxay buuxisay shuruudihii dal looga baahnaa. Guud ahaanba dalalku waxay leeyihiin, in wada ognahay, astaamo u gaar ah oo ay ku noqon karaan dal jira oo ummaddu aqoonsan tahay.
Somaliland waxay leedahay lacag u gaara.
Waxay leedahay dastuur.
Waxay leedahay baasaboor lagu safri karo.
Waxay leedahay ciidamo qaran.
Sidoo kale waxaa soo maray afar madaxweyne oo lagu soo doortay doorasho xor iyo xalaal ah.
Somaliland waxay leedahay calan u gaara.
Qarni rubicii guulo qaran iyo qaayo lagu gaar.
Qarni rubicii guulo qaran iyo qaayo lagu gaadhay.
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 Qarni rubicii guulo qaran iyo qaayo lagu gaadhay.